Xukuma xaggee bay wax marinayaan? Barnaamijka Raadraac caawa waxaa marti inoogu ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco, kana mid ah xisbiga Kulmiye, oo dhowaan fasax ku yimid magaalada Birmingham, Mudane Mubaarak Yuusuf Cilmi, loona yaqaano Bidhi. Waxaanu Bidhi ka wareysan doonaa dhowaan waxaa la ansixiyey mooshin ay soo jeediyeen baarlamaanka oo uu ansixiyey madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweynaha dalka Somaliland uu dhowaan ansixiyey, oo ka koobnaa canshuuraha sida looga qaadi lahaa dalka Somaliland. Balse inta aynu barnaamijka u gudagelin, marka hore mudane kusoo dhawow.
Aad baad umahadsanta Bile.
Waxaan ku weydiinayaa ansixintan maanta la ansixiyey, xildhibaan, ee ku aadan canshuur kordhinta loo sameeyey, lagu sameeyey dalka Somaliland, maxaa faa'iide ah oo dadka ugu jira reer Somaliland?
Horta marka hore waan idiin mahadnaqaya haddaad tihiin TV-ga Somali Sat. Waa aad baan idinku mahadnaqayaa, sharafna way tahay inaad runtii igu soo casuuntaan barnaamijkan live-ka u baxaya. Waxaan halkan rabaa horta marka hore inaan ka hambaliyeeyo xildhibaanadii u codeeyey inuu xeerkani baaso oo xeerkan inuu nacamtii suuro galo, oo waan u hambaleynaya. Xeerkan shalay baa la ansixiyey, saan la socoteen. Madaxweynuhu isla shalayba uu runtii uu dhaqangeliyey xeerkii, maantaba uu dhaqangeliyey. Marka kolley baahi ayaa keentay loo qabay. Waxaa keentay, saad la socotaanba, burbur badan ayaa runtii wadooyinkii ku dhacay. Markaad waddanka eegto, wadooyinkan gobollada waaweyn kala koosha aad buu wadooyinku u burbureen. Marka maadaama baahidaasi jirto oo gaadiidkan hore cashuur looga qaadaya, xoolaha laga qaadayay, in si 100% runtii wadooyinka wadooyin la standard kuwan caalamka si loo sameeyo, waxaa runtii taasaa keentay in cashuurta la kordhiyo xoolaha iyo gaadiidkaba. Oo dibna waxaa loogu celin doonaa xoolaha iyo gaadiidka wadooyinkooda in looga hagaajiyo.
Waxaa jirta, mudane, marar fara badan oo dowladda Somaliland, xisbiga adiga aad ka tirsan tahay oo talada dalka hayo, oo ay isku dayeen in waxyaaba fara badan dalka ay ka qabtaan, hase ahaatee mucaaridkiina ay soo jeedinayaan waxqabadka noocii loogu talagalay meelaan ahayn in ay dowladdii la martay, oo ay ka mid tahay, waxaan la soconnaa in la dhisay ama dib u habeen lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waan usoo laaban doonaa taa, laakiin faa'iidada kale ee ugu jirta dadka, ma jidadkii loogu talagalaa lagu dhisayaa mise waxaa lagu soo geli doonaa doorasho si dib uga soo laabto xisbiga?
Cashuurtan la kordhiyey waxay horta cashuurtani mar walba ay ku dhacaysaa qasnada dowladda ayay ku dhacaysaa. Halkii cashuurihii hore ay ku dhici jireen bay ku dhacayaan, waana cashuurta dowladda. Dibna waxaa loogu celinayaa waddanka, wadooyinka lagu dhisayaa, waxaa wadooyinka iyo meelaha kale runtii u baahan wax laga qabto. Marka lacagtaas waa lacag ku dhacaysa qasnada dowladda, sida cashuurtii hore kale ku dhici jirtay, waddankana wax loogu qabanaya.
Waxaa jirta gaadiidka canshuura laga qaaday, waa macno la gartay oo wadooyinkii looga shaqeynaya oo jidadkii baabuurta ee mari lahayd lagu habeynaya. Xoolaha in laga qaado, xoolaha ma dariiqay marayaan?
Xoolaha dee horta xoolaha laga qaadaya cashuurta Xooluhu Xooluhu waa xoolaha dhoofaya ee la dhoofinayo ayaa cashuurtan la saaray.
Faa'iidada ay ka helayaan mise xoolaha? Xoololeyda.
Marka lacagtaasi mar walba
Xoolaha dhoofaya mehe saylada suuqa lagu kala iibsado xoolaha Yaa la saaray canshuurta?
Maya. Maya, xoolaha la dhoofinaya la saaray cashuurtan. Lacagtaasina waxay ku dhacaysaa khasnada dowladda.
Mudane, ma aha xoolaha la dhoofinaya oo keliya. Saylada xoolaha lagu kala iibsado ee magaalada Burco yaa waxaa la saaray $1 neefkiiba. Lama kala saarin oo lama oran kuwa la dhoofinayo oo keliya waaye. Marka faa'iidada xoololeyda ugu jirta maxay tahay marka?
Waxaan malaya xoolaha seelada Burco, cashuurta seelada Burco xoolaheeda lagu kordhiyey, waxaa kordhisay taasi waa dowladda hoose. Dowladda hoosena waxay u gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha soo ogolaatay, markaasay dhaqan gasha.
Marka waa laba canshuuradoo kala duwan bay xoolaha kuwa la dhoofinayay iyo kuwa suuqa silada lagu hayo.
Midna waa Cashuurta waxna waa wax dowladda dhexe oo waa xeerkan shalay la ansixiyo kale, midna dowladda hoose weeyaan. Taa dowladda hoose ee xoolaha oo markii hore 1,000 laga qaadi jiray in la kordhiyo, waxa weeyaan waa laba kala duwan weeyaan. Marka dowladda hoose marka ay iyadu u aragto oo ay golahu uu shiro oo uu isku raaco in la kordhiyo, waxay u gudbinayaan line ministerkooda, wasaaradda iyagu ay ka tirsan yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha marka ay soo ogolaanaysa ama diideysa.
Waxaa jirta xildhibaanadii ka dooday kordhinta lagu sameeyey xoolaha iyo gaadiidka lagu sameeyey, toddoba ka mid ah waxay ogolaadeen fikirkii ay soo jeedisay dowladda, meesha laba ka mid ah ay ka diideen oo ay ka mid yahay Faarax Maxamed Cali iyo Saleebaan Cawad Cali. Waxayna soo jeediyeen Bukhaari ninka lagu magacaabo, waxayna soo jeediyeen meesha canshuurta lagu kordhiyey gaadiidka iyo xoolaha in lagu kordhiyo ay ka mudan tahay in lagu kordhiyo waxyaabo kaloo fara badan oo aan wax faa'iide ah bulshada aanan ugu jirin in la saaro, sida sigaarka, qaadka, waxyaabaha korontada dhaliya, noocyadaas in la kordhiyo oo dadka aan faa'iide ayna ugu jirin. Sababta kaasna canshuurtii loo saari kari waayey, xoolihii dadka ee manaafacsanayeen canshuurtii lagu kordhiyey, ma wayna noqonayn cadaalad darra meesha ka dhacday?
Horta runtii bilow aan runtii aan ku yara saxe, labadan xildhibaanee Farxaan, xildhibaan Farxaan Maxamed Cali iyo xildhibaan Salebaan Cawad Cali Bukhaari, sagaal xildhibaan baa dooda ka qayb galay markii dooda la furay, maalmahay soconaysay dooda. Sagaalkaa xildhibaan, labadaa xildhibaan ee aad sheegtay oo ah xildhibaan Farxaan Maxamed Cali iyo xildhibaan Salebaan Cawad Cali Bukhaari, waa labadii xildhibaan ee iyagu lahaa xeerka ha la ansixiyo. Waanay sheegeen sababihii, way sheegeen. Toddobada xildhibaan ee kale ayaa ka soo horjeeda xeerka, waana runtii way sheegeen oo ay dee soo dhigteen in ay ka mudan tahay in sigaarka iyo xawaalada iyo isgaarsiinta lagu kordhiyo. Marka waxa weeye waa wax yaalla in runtii iyagu waa wax yaalla, laakiin maanta xeerka yaalla golaha kaasuu ahaa, waxaa la mid yahay xeerarkii hore la ansixiyey.
Macnaha su-aasha aan ku weydiiya waxay tahay, ma wayn cadaalad darro noqonaynin in dadka wixii dhibayana aan canshuur la saarin, wixii ay faa'iidad u lahaan canshuur la saaro?
Iyagu mar walba golahu wuxuu ka doodaa muxaafid iyo mucaaradba waxay ka doodaan iyagu xeerka markaa meesha yaalla, laakiin maanta waxa yaallay kaasaa yaallay, xeerkaasaa yaallay, kani mu oolin. Marka xildhibaanada ku doodayay in kuwa lagu kordhiyo, iyagu ha soo ha keeneen de golaha, oo runtii waxa weeyaan xeerka dadweynaha wuu keeni karaa, 5,000 oo qof ayaa keeni kara, xildhibaanaduna dowladduna way keeni kartaa. Marka iyagu ha mareen dariiqa dee waafaqsan maaragtay waafaqsan, marka iyagu ha soo gudbin, laakiin maanta kaasaa yaalay.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga maanta talada haya Somaliland. Waxaa jira laba xisbi oo kale oo mucaarad ku ah oo kasoo horjeeda talada xisbiga Kulmiye. Baarlamaanka, golaha shacabka ee Somaliland, markii loo bandhigay xeerkan madaxweynaha uu soo jeediyey oo kordhinta canshuuraha ah, cod sidee ah loo qaaday? Sida kaan daawanayn oo kale, ma waxaa dhacday in qof kasta iyo codkiisa la eegay mise gacantaag baa lagu sameeyey?
Runtii marka xeer golaha waa laga soo dooday, markii dambena ansixintii waxay ahayd shalay bay ahayd. Shalay markii la ansixiyey, saad arkayseena daawanayseen ama warbaahinta ka aragnaba, dee waa khilaabiyaddii marka laga reebay sideed xildhibaan oo diiday iyo mid ka aamusay, 58 ayaa ansixiyey. Marka dee fartaag weeyaan, waa cod muuqda oo gacantaaga ayaa runtii weeye golaha sida loo codeeya. Dee waana la codeeyey. Marka qof kii diidanaana wuu gacantuu taagay, kii ka aamusayna gacantuu taagay, kii u codeeyna gacantuu taagay. Marka halkaa waxaad arkaysa in aqlabiyaddii inay u codeeyeen oo isla markaa isla shalay lafteedana uu madaxweynuhu isna dhaqangeliyey.
Waxaa jirta in barnaamij soo socday sidii wax loogu qaban lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo dhacday in lagu sameeyey dayactir lagu sameeyey, maadaama garoonka uu markii hore ahaa garoon aad iyo aad u yar. Waxa nimanka mucaaradka ka ah, xisbiyada mucaaradka ee dalka Somaliland, dowladday waxay ku eedeeyeen Iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya in qaabkii loogu talagalay ee qarashkii iyo lacagtii loogu talagalay in lagu dib u habeen loogu sameeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa in la lunsaday, oo lacagta ku baxday iyo sida wax looga qabtay garoonka diyaaradaha ay farqi weyn ugu dhexeeyo. Arrintaas maxaa waxba kama jirin magaalada?
Wallahi arrinta anigu waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin. Way garoonka maalintii la furayay waynu daawanay, TV-yadanu ka daawanay. De wuxuu ekaa garoonku markii intaan la bilaabin iyo iminka markii la dhamaystiray, dee wax isu dhow maaha. Marka anigu waxaan odhan karaa garoonkaasi wuxuu la istaandariyey garoomada caalamiga ee aynu dee Africa nacamtii intaynu isku soo dhownay, runtii aynu la dhaqaalanay, lacagta la geliyey iyo markii la furay garoonka, waxaan odhan karaa garoonkaasi waa garoon cidda la siiyeyna sifa sharciya loo siiyey, sifa sharciya loo siiyey.
Waxaa jirta
Garoonkuna waxaan odhan karaa waa la dhiso, lacagtii waa la geliyey.
Mubaarak, waxaa jirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa markii la furay duulimaadkii ugu horreeyey ee ku timid diyaaradda Ethiopian Airline inay dib dambe ugu soo laaban weysay, ayna sheegeen dalka Ethiopia inuusan garoonkaas ay kasoo degi karin diyaaradda xamuula oo intaa la eg. Ma wayan taas sabab u ahayn dhismaha lagu sameeyey garoonka?
May, waxaan odhan karaa anigu diyaaradda Ethiopian Airline waa tii ka soo degtay. Waxaa kaloo ka soo dego hadda bilaabay duulimaad ka bilaabay Jubba Airways oo diyaaradii weyne, diyaaradihii kale ee dee hore u iman jiray baa yimaada. Waxaan odhan karaa garoonkuna wuu inoo dhisan yahay, si fiicanna waa loo dhisay, laakiin Ethiopian Airline maaha arrintu. Garoonka ma fadhiisan karna, waxa laga yaabaa inay arrimo kale jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay Wallahi anigu ma garanay, laakiin waxaan kuleeyahay African Airways ayaaba ka dambeysa soo fadhiisatay airportka Hargeysa.
Maxaa jira? Maxaa jira? Waxaa jirta dhaqaalaha ku baxay garoonka, waxay caddeeyeen nimanka mucaaradka musuq maasuq inuu ku baxay. Waxaa la isbarbar dhigay dib u habeen lagu sameynayo garoonka diyaaradda magaalada Hargeysa iyo garoon cusub ee Jigjiga laga dhisay kharashkii ku baxay. Waxaa aad iyo aad uga kharash badnaa lacagta ku baxday garoonka magaalada Hargeysa. Waana taan loo arki karin musuq maasuq meesha inuu ka jiray.
Ma oran karo musuqmaasuq baa jiray garoonka. Maalintii la fur garoonka haddaan la dhamaystirin madaxweynuhu ma furin. Waxa weeyaan garoonka shirkad baa qaadatay, waana lagu tartamay oo tartan baa loo galay. Dadkan waa lagu tartamay. Waxa weeye garoonka waa la eegay, injineeraha eegay ma intaan xariga laga jarin oon madaxweynuhu xariga aanu furin. Marka waxaan leeyahay mucaaradku hadday wax sheegayaan wax runtii la qaadan karo oo la musuqmaasuqay oo la xumeeyaha soo bandhigay, laakiin waxaan leeyahay anugu
Laakiin waxaa cad oon aan indhaha laga qabsan karin, Mubaarak, garoon la bilaabay oo sagxadda dhulkaas cidlada ah laga bilaabay iyo garoon dib u habeen lagu sameeyey inuu ka qarash badnaado kii dayactirka lagu sameeyey, oo uu kharash yaraado garoon markaa dhulka sagxaddii laga soo bilaabay. Maan la oran karin waxbaa jira?
Anigu runtii ma qabo. Garoonkan shirkad baa dhistay, tartan u gashay, waana laga eegay, waana laga jeegareeyey shirkaddan haddii ay wax harsan u harsan yihiin.
Intee shirkadooda tartanka soo gashay?
Shirkado badan baa oo qaar muwaadiniin qaar aan muwaadiniin bay ku tartameen. Shirkaddan hadda nasiibka u heshay baana dhistay garoonka. Laakiin waxaan ogahay inay
Yaa u madaxa shirkadda hadda dhistay?
Shirkaddan waxa u madaxa dad badan baa u madaxa. Runtii.
Oo reer Somaliland ah?
Dad reer Somaliland qaar iyo qaar aan ahaynba waa ayaa madaxa.
Waxaa lagu eedeeyaa xisbiga talada haya ee Kulmiye ee haya ee Somaliland. Waxaa lagu eedeeyaa in waxaa jirtay dastuurka dalka 2007dii waxaa la ansixiyey in la dabagalo musuqmaasuqa, laaluushka iyo wax allaale wixii macnaha ka hor imaanaya ee danaha dalka Somaliland, in arrinkaas ayan u soo dhug lahayn ama ayan u soo jeedin xukuumadda Somaliland iyo dadka mucaaradka ay ku eedeeyaan. Ma arrintaa maxaa ka oran lahayd oo musuq maasuqii uu sidii iyo si ka sii badanba uga jiro Somaliland, laguna eedeeyo xisbiga Kulmiye in arrintaa uu mas'uul ka yahay?
Waxaan runtii ma qabo. Runtii ma qabo. Hay'addan Musuq maasuq waxaan waa la tayey halkii markii hore 3dii sane dowladdan xisbigan Kulmiye uu xukumayay waddanka waa la tayey. Niman aqoon labaa haysta runtii. Waxaan anigan kula hadlayaa golaha deegaanka Burco, Burcaanoo joogay yimaadeen, Burcaanoo jooga ayay yimaadeen, waxay noo keeneen qoraal ayay noo keeneen. Hay-adaha dowliga ee wakaaladda biyo kale iyo way yimaadeen iyo hay-adaha kaleba. Marka anigu waxaan leeyahay runtii hay-addaasi waa hay-ad shaqaynaysa. Waxaad TV-ga xitaa ay ka soo daayeen barnaamij musuq maasuqa ka hadlaya in aragtay mooyo musuq maasuq oo ay lacag ku bixiyeen oo waqti badan ku bixiyeen, wacyigelin badan bay sameeyeen in dadkana laga wacyigeliyo inaanay bixin laaluush, ila musuq maasuq nooc walbuu noqonaya. Dadka dowladda, shaqaalaha dowladdana runtii ay laga wacyi lagu kantaroolo maaragtay shaqada. Marka waxaan leeyahay hay'addaasi waa hay'ad madax bannaan, waa hay'ad shaqaysa. Waddankana marka la eego markii hore iyo iminka, waxaan leeyahay iminku waddanku aad u fiicay. Musuq maasuq anigu aan oran kara halkaasay ka jirteena ma ogi kolley anigu.
Waxaa jirta Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi. Saddexda xisbi ee ka jira lagama ogolo ama dowladda Somaliland ama dastuurka Somaliland ama uma yaalo in xisbi kaloo afraad meeshii laga sameeyo. Waayo saddex xisbi oo keliya ay meesha uga jiraan, xisbiyada kale loo diiday?
Wallahi Dastuurka ogol. Waxa weeyaan dastuurka waddanka ayaa wuxuu ogol yahay in saddex xusbi qaran oo keliya iyo dastuurka ogol yahay. Afarna ma ogola, labana ma ogola, saddex buu ogol yahay. 10kii sano mar baa la tartamaa, 10kii sano mar baa la tartamaa. 2002dii waxaa markii tartanku dhacay saddex xusbi qaran baa soo baxay. Waxay ahaayeen Udub iyo UCID iyo bay ahaayeen Kulmiye. 2012kii November 28keedii markii doorashada golaha deegaanka la qabtayna waxaa tartamay toddoba. Toddobadaasi markaa ururay ahaayeen. Waxaa laga rabay saddex inay xisbi qaran noqdaan. Waxaa ku guulay saddexdii ugu markaa codka badnaa ee ugu dhibcaha sarreeyey gobolladoo dhan ayaa noqday, oo Wadani oo Kulmiye oo wan kusoo baxay iyo Wadani oo two ahaa iyo UCID oo three ahaa. Marka saddex unbuu dastuurka waddanku ogoliyay. 10 sano kadibna waxaa dib loo soo 10 sano kadibna ciddii markaa urur samaysanaysa waa loo ogol yahay, way soo tartami karaan. Kuwanina waxay noqonayaan saddexdan iminkana 10 sano kadib waxay noqonayaan ururay noqonayaan.
Mubaarak, dad badan baa waxay isweydiiyaan ay yidhaahdaan Somaliland waxaa laga ogol yahay saddex xisbi oo keliya, in ka badan lagama ogolo inay meesha ka abuuranto. Macnaheeda ay sii raaciyeen ba waxay tahay saddexda beelooda ugu waaweyn ee degan Somaliland beelaan ahayn xisbi looma ogolo. Waana taa loo macnaysan karin.
Wallahi arrinkaasi waa arrin runtii suuqaya, arrin aan jirin weeyaan. Anigan kuu sheegay, waxaan kuri dastuurka waddanku wuxuu ogol yahay saddex xusbi qaran. Waxaa kaloo jirta 10kii sano oo mar in in la tartamo.
Waad garatay, Waad sheegtay, laakiin waayo xisbi afraad loo diiday?
Dastuurka waddankaan ogolayn.
Su-aashaan ku weydiiyey.
Waa saddexdaasoo kale weeye. Marka macnihii nacamtii waa xusbi. Tii beelnimadana waxaanu kaga tagnay xusbiya markii hore 2003dii Boorame markii la joogo 1991 markii Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideedii, dadku waxay ahaayeen beelay ahaayeen, beelaha lagu yimi golaha guurtada iyo baarlamaankaba. 2003 Boorame markii shirkii ugu dambeyna markaasaa xusbiyada la asaasay. Halkaas horta qabiilka iyo beelnimada ku hadhay. Marka qabiil wax la yidhaha horta maba jiraan. Iminka qaran ban iyo xisbi baa looga gudbay. Markaa saddex xusbi qaran baa la ogoliyay, cidday doonaan laakiin dee ha noqdeen.
Waxay isweydiiyaan in saddexdaas xisbi qaran ee dalka ka jira, su-aashaan ku weydiiyey weli si dhaba umaan fahmin yaan Saddexdii beelooda ugu waaweyn baa kala xukuma saddexdii xisbi oo meesha kala jirta.
Ma waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay.
Waayo xisbi haddaad maadaama aad tihiin dadkii siyaasiyiinta ahaa reer Somaliland, arrintaad maxaad uga fiirsan weysaynood xisbiye afraad iyo mid shanaad loo sameyn waayo? Intuu doona tira isaga ha haysto, intuu doon intuu kursi uu rabo isaga ha ku lahaado baarlamaanka.
Waxaan leeyahay runtii arrin
Marka tartan la galo oo uu kursigii baarlamaanka xisbigaasi uu ka waayo baabi'i karaa, laakiin xisbi in la yidhahdo ma samaysmi karo xogaa so in siyaasiyiinta ka wada hadashaan maahayn.
Wallahi waxaa runtii la ogolyahay dastuurka hor saddex buu ogolyahay. 10 sano kadib qofku urur wuu samaysan karaa, wuu samaysan karaa.
Waxaan la soconnay in toddobadii urur in wejigii hore ee ururadii 2012kii horaantii intaan la kala reebayo ururada faraha badan, in ururada qaar ka mid ah haween, gabadh haween ay guddoomiye ka ahayd. Waa haween, waad garan karta runtii markaan leenahay genderka ka hadlayno, balancekeenu kama nimaadno inay gabadhi guddoomiye ka ahayd. Marka gabadhan iminka wasiirka arrimaha dibadda Foosiya inay Inay guddoomiye ahayd.
Loo diiday xisbigeed.
Nasiibkaas siin waaye, way hadhay, nasiibkaas siin waaye. Waxa weeye way tartantay iyadoo guddoomiye xisbiya tartantay oo la mid bayna ahaydna ururada kale. Nasiibkaas siin waaye, wejigii hore ku hadhay.
Xisbi Lama samayn karaa?
Maya, waa la samay. 10 sano kadib qofku urur wuu samaysan karaa. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland wuu samaysan karaa. Waxa weeyaan waxaa jira waa inuu maraawun shuruudaha buuxiya. Shuruudaha jira qofku ku samaysan karo, laakiin qof ma fahantay, qof waliba wuu samaysan karaa urur, cid loo diidaya ma jirto.
Waa garta, macnaha 10 sano kadib bay haddana
10 sano kadib, iminka 2012kii bishii 11aad 28keedii ayay tartameen. 10 sano kadib, marka 10 sano kadib ayaa qof kasta urur rabaa. Marka waxaa jira guddi diiwaangelinta ururada ilaa hadda samaysan iyo guddida doorashooyinka qaranka. Guddigan diiwaangelinta ururada waa ururada ciddii ururatay shuruudaha ayuunbay ka qabanayaan. Kuwanina waa guddidii doorashada guud. Marka guddida ururada 10 sano kadib waa loo ogolaya qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland meesha doonana joogo, Buuhoodle ama ha joogo ama Burco ha joogo ama Seylac ha jooge, waa loo ogolaya qof kastoo nin ama ahaado ama gabar ahaaday, waa loo ogolaya, laakiin waxaa muhiim ah inuu shuruudaha buuxiyo.
Mubaarak, waxaa jirta xisbiga ma waxaa loo ogol yahay intaasoo tiro ka yar qofkii haysta xisbi ma furan kara miya macnaheeda?
Ha, tira loo ogolaya 10,000 miya? Waxaa loo ogolaya inuu ha, inuu meel kasta dad ku leeyahay, ha, inuu xafiis ku leeyahay gobol kasta iyo degmo kasta, tirada intaas inuu haysto.
Intaasoo cod inuu
Waxaa jira dee
Waxaa jirta
shuruudaa jira moogta qofku dee la ogolaanay. Marka shuruudaha hadduu buuxiyo wuu furan karaa qofku, haddii kale ma furan karo.
Dowladda Somaliland oo uu madaxda ka yahay xisbiga Kulmiye uu maanta talada dalka hayo, waxba kama ayan qabanin bariga Somaliland. Waayo sababta macnaha bariga Somaliland ay wax uga qaban weysay? Waayo uga gaabisay in xagga ay wax ka qabato?
Waxaan u malaynayaa su-aashaasi dee kolley madaxweynaha waxaa loo doortay waddankoo dhan. Bariga Somalilandna dee waddanka Somaliland ayuu ka mid yahay. Waxaan ogahay anigu wax aan loo qaban galbeedka ayaa loo qabtay bariga. Matalan haddaan soo qaato lacagtii giimbeerta ahayde ee dowladihii ka horeeyey dowladdan Kulmiye ay bedeli kari waayeen, intaasoo sheer ay yidhahdeen waan bedelayna, ayay bedeleen. Waad ogeeda Burco lacagtii laga bedelay. Waxay madaxweynuhu hadda uu dhagax dhigay, hadda waddadii Burcayo Ceergaab uu dhagax dhigay, hadda dhagax dhigay. Waxa uu wax ka qabtay inuu idaacadda gaarsiiyo waddankoo dhan. Idaacadda oo markii hore Hargeysa laga dhegeysan jiray in iminka waddanka oo dhan uu gaarsiiyo. Marka waxaan u malaynayaa waxaa runtii ay culayska saareen in airportkii Burco oo ah runtii ah airport gobollada bari inay isticmaalaan, inay dowladdu si hagar la'aana ay runtii lacag aad u badan oo la odhan karo 400 iyo jarj inay bixisay, oy weliba iyada hormuud ka ahayd. Marka waxaan odhan karaa waa waxba kumay baaqan wixii runtii aanay qabanay ay dhaafeenna.
Gabar baa
Dee waxa u haray 2 sano way.
Gabar baa waxayna soo weydiisay waayo saddex xisbi oo keliya ay ugu dhisan yahay Somaliland. Arrintaas horan waxaan u weydiinay xildhibaan Mubaarak oo kana jawaabay su-aasha aadna soo weydiisay. Waad ku mahadsan tahay. Waxaa jirta Mubaarak, waxaa jira Somaliland waxaa deris la ah Khaatumo. Khaatumo way loogu aan loogu ogoleen in ay iskood isu maamulaan ee loogu khasbayaa in ama Somaliland la hoos keeno ama Puntland la hoos keeno. Marka tan Puntland adigu kuma qosayso in Somaliland la hoos keeno, way loogu khasbayaa? Ma wayna ahayn dad ayaga xor ah oo danahooda ka tashan kara?
Waxaan runtii aan isweydiinayna Khaatumo horta waayo Somaliland waa Dhul buu Somaliland leeyahay xuduuda. Khaatumo ma wixii Somaliland xuduuddeeda ka baxsan ee dee mise wixii ku jira? Waxa weeyaan Buuhoodle iyo Taleex iyo dhinacan halka wixii Somaliland gudaha ku jira oo dhul Somaliland, waana loo ogol yahay inay tartamaan oo madaxweyne u tartamaan baa la ogol yahay, inay dowladda ka qayb baa loo ogol yahay, inay xuquuqda ay leeyihiin dadka kale reer Somaliland, Kaargeysa iyo Burco jooga iyo Ceergaabo iyo Awdal, xuquuqda ay leeyihiin ayuu leeyahay ka Taleex iyo jooga Buuhoodle uu leeyahay, waanay tartami karaan, laakiin dhulku waa dhul Somaliland. Puntlandna male. Dadku qofku Buuhoodle qofku jooga wuxuu samayn karaa, wuu guuri karaa. Ka Burco jooga hadduu Somaliland uu guuri karaa, laakiin dhulku ma guuri karo oo dhul Somaliland dhulku.
Dadka Khaatumo markii horena waxay ka tirsanaayeen, intooda badan waxay ka tirsanaayeen Puntland, qaarna waxay ka tirsanaayeen Somaliland. Haddii ay garteen in ay ayaga aayahooda iyo danahooda ka shaqaystaan, waayo loogu khasbay wey su-aashaan ku weydiiyey, khasabka maxaa keenay weye?
Wallahi waxaabaan kuleeyahay horta cidna lama qasbo. Waxaan ogahay anigu dad badan oo Burcayo Hargeysa jooga maanta inay dowladda Axmar ku jiraan ama ay fikirkooda iyagu u madax bannaan yihiin, Somaliland baan aanay ogolayn. Dadka Khaatumana anigu waxaan kuleeyahay dhulku waa dhul reer Somaliland. Qofka aan ku qanacsanayn Somaliland wuxuu la mid yahay ka Burciya Hargeysa jooga. Marka wuu de meeshuu doona u tegi karaa ama Puntland, laakiin dhulku waa dhul Somaliland. Dhulku waa dhul qofkuna fikirkiisa waa xod. Marka ka jooga anigu Khaatumadan baanan aaminsanaynba, Khaatumadan ayaan nacamtii fahansanayn, laakiin dhulku anigu waxaan aaminsanahay in Somaliland xuduud ay leedahay. Xuduuddana waa la garanaya halka ay tahay, waa meel dee calaamadsan. Marka xuduuddaa wixii ku jira, ama Burcaha jooga ama Buuhoodlaha jooga ama Taleexa jooga, dhulku waa dhul Somaliland.
Waxaa jirta in shirar fara badan oo Soomaalida in lagu qabtay wadamada dibaddeeda, Turkiya lagu qabtay, in marar fara badan wadamada dariska lagu qabtay, in markii haddeer ugu dambeysay shir weyn oo Soomaalida keliya loogu talagalay in lagu qabtay Brussels, taasoo dhaqaale loogu ururinayay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay maamul goboleedyada ka jiray dalka Soomaaliya oo dhan, iyo waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii iyo xukuumadda dalka Soomaaliya madaxda ka ahaa, laakiin kama ay soo qayb gelin baa layidhi Somaliland. Waayo uga soo qayb geli weyse?
Horta shirkaasi wuxuu ahaa New Deal buu ahaa, wuxuu ahaa barnaamij cusub ayuu ahaa oo ay ka wada shaqeynayeen Yurubiyanka iyo Soomaalidu. Somaliland shirkaasi muu khuseyn, looguma yeerin, mana khuseyn. Soomaali buu khusey, Somaliland muu khuseyn. Somalilandna wixii ay Yurub ku caawinayso 35% buu ahaa, dee u soo mari mayso Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo meel kale toone. Somaliland iyo Yurub iyadaa toos bay u dhiilgaraynayaan tan, laakiin wuxuu ahaa shirkan shir Soomaaliya iyadu ahaa iyo Yurub ka dhexeeya oo New Dealkaas ahaa, laakiin Somaliland
Waxaa jira Somaliland waxay ka hadashaa marar fara badan arrimaha kale ee Soomaali weyn ka dhexeeya iyay macnaha marar badan ka hadashaa. Adigu waxaa tahay xildhibaan reer Burco ah, ka xildhibaan ahaan Mubaarak, reer Burcaa tahay, Burcad ka soo jeedaa, xisbi waxaad ka tirsan tahay Kulmiye. Burco maxaa laga qabtay?
Burco haddaan kudhaa waxaa laga qabtay lacagtii baa laga bedelay, lacagtii oo runtii na aafa ahayd haysata reer Burco ah waa laga bedelay. Waxaa laga qabtay madaarka Burco oo runtii dowladdu aan lacag aad u badan oo malaya $470,000 meelaha qiyaastii inay bixisay Burco. Waxaa laga hirgeliyey nidaam dowliya. Waxa uu ahaa markii hore Somaliland maamulku nacamtii wuxuu si fiican uga shaqeynayay ilaa Sheikh wixii ka xiga, laakiin dowladdan Kulmiye maanta iska daa si fiican 100% bay nidaamka Burco iyo gobolada bari uga hirgelisay.
Waxaa jirta adiga waxaa lagaa doortay, lagala soo doortay magaalada Burco. Ka Mubaarak ahaan, waxa aad ka qabatay maanta aad reer Burco u sheegaysa si ay berri kuu doortaan maxay tahay? Adigu maxaad ka qabatay?
Anigu Burco waxaan ka qabtay, waxaan dadka runtii horta marka hore waxaanu ka bilownay anagu markaan meesha nimi kalfadhiga ugu horreeyey, waxaanu samaynay shaqaalihii dowladda hoose ayaanu 20% u kordhinay mushaharkii oo aada u yaraa markaanu meesha anagu aanu qabsanay, si iyana ay dee dakhli badan ay u shaqeeyaan. Marka anigu waxaan ka qabta waxaanu runtii soo iibinay macdaad magaalada, waxaanu samaynay magaalada oo runtii isku huursan oo aad wadooyinkooda ciriiri yihiin, wadooyinkaanu wax ka qabanay. Iminkana waad ka daawateen TV-yada, ilaa hadday wadaan oo shaqaynayaan. Waxaan wax ka qabanay mooskii magaalada oo runtii oo ayaanu dib u hagaajinay. Waxaanu wax ka qabanay saldhigyo booliis cusub baanu samaynay. Waxaanu dib habeen waxaanu wax ka qabanay inaanu madaarkaa laftiisa annaga lafteedu inaanu macdaad Aanu gelino, aanu anaguna runtii qayb ka qaadanay inaanu madaarkaas uu dib u shaqeeyo. Marka waxaan odhan karaa waxaanu joognay waa 11 bilood, sanad baanu joognay. Iminkaan odhan karaa waxaana lagu qiimeyn doonaa insha Allah sanadka labaad ayay reer Burcana qiimeyn doonaan, laakiin waxaa noo qorshaysan inaan runtii aanu wax alla wixii iyagu ay baahida taalla magaalada inaan wax ka qabanno, oo wixii aanu ballan qaadnay inaanu runtii aanu wax ka qabanno.
Waxaa jirta waxaan la soconnaa in ciyaarihii gobollada ay ka dhaceen Somaliland. In adigu aad mas'uul ka ahayd ciyaartooydii ka socotay reer Burco ka socotay, fadeexadii ka dhacday ciyaarihii gobollada marka Burco laga hadlayo, in aad adiga mas'uul ka ahayd yaa lagu eedeeyaa, oo arrintii ay u kala baxday bariga Burco iyo galbeedka Burco, oo macnaha arrintaasna mas'uuliyaddeeda ugu weyn dhibkaas iyo khaladaadkaas waxa keenay, dhibaatada waxa keentay in adiga Mubaarak ahaan aad mas'uul ka ahayd. Maxaa ka jira arrintaa?
Arrintaasi waxba kama jiraan. Mar horena waan ka jawaabay. Anigu mas'uul horta kama ahayn, aan kuu saxo. Anigu xildhibaan baanay. Markii horena anigoo aan xildhibaan ahayn baan isboortiga gobolka ilaa intaan garaadsaday waxbaan ka qabanay, waana wax muuqdo. Dadka reer Burco haddii la weydiiyo iyagaa ka jawaabaya inaan isboortiga inuu dhismo jecelay inaanan jeclay. Mas'uulla kama ahayn anigu ciyaaraha, laakiin waxaan ahaa mas'uul xildhibaan la socda oo jecel inay runtii halkay seexanayaan oo meel fiican noqoto, inay guuleystaan ayaan doonayay. Laakiin ma lahayn anigu wax mas'uulla ma ahayn, mana lahayn. Laakiin inta badan waxaan odhan karaa waabaan ku dhex jira anigu, iyaga la weydiin, dhalinyarada la weydiin doonaa inaan anigu ahaa iyo in cidda kale ayagu eedanaya inaan ahaa. Laakiin waxaan anigu leeyahay halkana ka sheegay, horena aan u sheegay inaan anigu mar walba jecelahay in isboortigu hormaro. Waxaanan ka soo horjeeday haddii da laygu eedeynayo anigu qabyaaladda ma rabo. Isboortiguna nin isboortigan ho isboortigii qabyaaladna isma galaan. Haddii laga isboortiga waxa loo sameeyo ciyaaraha gobollada loo qabtay in bulshadu isdhex gasho iyo in qabyaaladda lagu baabi'iyo. Taasaan ka soo horjeed anigu qabiil lagu qaybsanaan anigu runtii ka soo horjeeday isboortiga. Wasaaraddana waan ku wuri inanka macalinka oo la nin la Cali Maxamed Jaaco reer Norway macalina anaa keenay. Waxaan u keenay inuu runtii dhalinyarada uu lugtooda waayo.
Waxaa jirta Inta aynan u gelin inaan daawano kilibkeena ee ku aadanaa golaha baarlamaanka iyo guddigii mucaaradka ahaa waxay ay soo gudbiyeen, mid baan ku weydiinayaa. Waxaa tiri aniga arrinta cayaaraha gobollada mas'uul kama ahayn.
Kama ahayn.
Ma waadan adiga ahayn guddoomiyihii qabanqaabida cayaaraha gobollada?
Waxaan ahaa 2011-kii ciyaarihii lagu qabtay Burco ayay ahaydee. Tii 12-kii anigu shaqo kumaan lahayn. Tii Burco lagu qabtay baan anigu guddoomiye ciyaaraha gobollada Somaliland ahaa. Taasina waa la ogaa si fiican. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa noo furay ciyaartii furitaanka, xidhitaankiina madaxweynaha noo xiday ciyaaru 2011-kii bishii 12aad.
Labada kun.
Runtii waxaa ahaan ciyaaro sharaf leh.
Yaa had yaa haddeer ka ahaa guddoomiyaha qabanqaabada?
Wallaahi hadda waxaan u malaynayaa anugu shaqo kumaan lahayn. Maalintaa waa markii koowaad ee ciyaaruhu life uga baxaan warbaahinta. Runtii waxaan odhan karaa waxaana lahaa runtaa guusha wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha Cabdisiciid Faahiye iyo anigoo guddoomiye ciyaaraha gobollada Somaliland ahaa. Runtii waana laakiin anu shaqatan kumaan lahayn.
Mubaarak, waxaa jirta intaynan Burco iman ka hor waxaanu ka hadalnay shirkii Brussels ka dhacay. Maxaa faa'iide ah oo ugu jira ama ay ka heleen Somaliland?
Wallahi runtii mar horena waan kuu sheego. Horta waan salaamaya Caasha gabadhii halkan hadda runtii khadka telefoon ku jirtay, aad baad mahadsan tahay. Shirka markii horena waan kuu sheegay, shirku Somaliland ma khuseyn. Shirkan wuxuu ahaa shir loo qabtay Soomaalida. Mar haddii Soomaalida loo qabtana runtii waxaan u rajeynaa anagoo haddana reer Somaliland guul baan u rajeynaynaa. Marka muu ahayn shir runtii Somaliland runtii khuseeya muu ahayn. Shir Soomaaliya iyo ahaa iyo gudabu ahaa. Guul waan u rajeynaa runtii in la danaynayo maaragtay in Soomaaliya ay nabadi ka dhalasho oo horumar runtii anaguna waa kuwa runtii
Soomaali oo dhan buu khuseeyey shirkan, gobol gaar ah ma uusan khuseynin.
Waxaan malaynayaa Soomaali.
Soomaaliya maanta madaxweyne waa la yaqaanaa. Professor Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah Soomaaliya oo dhan maanta, inta aan ka ahayn macnaha meelaha gobollada ee dadka ay xukumaan oo dadka qaar ay sheegtaan inay yihiin dowlad gaar ah, laakiin Soomaaliya oo dhan maanta madaxweyne waxa u ah madaxweynaha waa la yaqaanaa. Shirka meesha la isugu yimidna Lama oran koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland baa meesha shir lagu qabanaya, waxa ay Soomaaliya.
Waxaan u malanaya bilow.
Wax yar raalliga ahow. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad idinkaga raaligelinayaa caawa khadka telefoonka oo aad noogu liita oo aanu ismaqli la'nahay, laakiin su'aalaha aad qabtaan waxaad u soo sheegi kartaan saaxiibadeeda farsamada, iyaga ayaa inoo soo gudbinaya hadduu Ilaah yidhaah. Intaasna aad iyo aad raalli uga ahaada.
Bilay runtii haddaan imika ku idhaahdo Bilaa lagu idhaahdaa, haddaan ku idhahaa Maxamed baa lagu idhahdaa, aad tiraa layma idhaahdee Bilaa la idhahdaa, runtii waxay noqonaysaa dee weynu Somaliland iyo Soomaaliya waa laba wadan. Shirkana Soomaali baa loo qabtay. Weliba haddaan reer Somaliland waxaan u rajeynaa guul inay heshiiyeen, horumar baan u rajeynaa. Waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya weeyaan. Somalilandna madaxweyne leedahay oo waa madaxweynihii afraad, saddex madaxweynihii afraad weeyaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa iminka 3 sano haystay. Madaxweynihii ugu horreeyay, Ilaahu naxariista, waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Kii labaadna maxaa tiraaya?
Taariikhda Somaliland kumaana weydiina faa'iidada ugu jirta.
Mama khuseynba. Waxaan ku leeyahay shirkani wuxuu ahaa shir loo qabtay Soomaali, laakiin Somaliland looma qaban.
Dhaqaalihii loo ballan qaaday Soomaaliya in la siiyo, ma wayan Somaliland waxba kulahayn?
Somaliland iyadoo Somaliland oo ayay wada hadlayaan oo wixii ay dhaqaale Yurubiyanku ugu talagalay 35% ah, iyagoo laba dowlad ayay wada hadlayaan, laakiin Soomaali iyo Somaliland shaqo iskuma leh.
Mubaarak, indhaha isku qaban. Waxaa jirta marka Soomaaliya shirka loo qabtay, madaxweynaha wuu sheegay intii Somaliland ay xaq u yahay oo la siin lahaa, kana soo qaybgalaa la yiri, way kasoo qaybgeli waayeen. Macnaha Somaliland waa Soomaaliya ka tirsan tahay khariidada adduunka marka aan anaga daawanayno, ma garanaysaa? Marka faa'iidada macnaha la siiyey boqolkiiba inta loo ogolaaday in Somaliland la siiyaan kugu iri, faa'iidada ay ka helaysa maxay tahay?
Horta shirka iyaanu kala saarno iyo waxa Somaliland la siiyey. Shirkani Brussels ka dhacay wuxuu ahaa shir Soomaaliyeed. Somaliland haddana Yurubiyanku maxay siiyeen? Lacag intee laga bay siiyeen? Xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Somaliland shirkan may iman, Soomaaliya shirka loogu talagalay. Maamulada yimid waxay maamula Soomaali, laakiin Somaliland shirku muu qasay.
Barnaamijka waa inoo gebagebo. Mubaarak, xildhibaan baa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, ma laga yaabaa in Somaliland iyo Soomaaliya oo isku hal dowlad ah in ay yimaadaan oo Soomaali weyn ay abuuranto? Waa su-aashii ugu dambeysa aan ku weydiinayo. Soomaali weyn ay abuuranto, adigu raalli ma ka tahay?
Runtii anigu kolleyba dee Somaliland waxaa loo qaaday afti baa laga qaaday dadka reer Somaliland. Ma rabtaan Soomaaliya oo dee awalba iyagoo madax bannaan oo Somaliland ayay 1960kii day israadeen Somaliland sida. Marka afti baa laga qaaday 97% ma rabno. Marka anigu waxaan qabaa inaanay afti baa laga qaaday.
Afti lagama
Marka anigu waxaan rabaa, waxaan ku leeyahay dhici mayso, laakiin Soomaaliya waxaanu ka rabnaa annaga haddana reer Somaliland hantidii naga dhexaysay berigii hore Soomaaliya Airlines maraakiibta lahayd ee lacagtii taallay dibadda inay wixii aanu markaa waqtigaa aanu lahayn inay noo socdeen.
Ugu dambeyn, adigoo fursadda ka faa'iidaysanayo, dadweynaha ina daawanaya reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, maxaa tala ah oo aad siinaysaa?
Ugu horreyn runtii waxaan doonaya inaan la taliyo marka hore walaalahayga aada ugu xidhan TV-gan Somali Sat, aan ogahay inay daawadaan oo jooga meel kasta, ama gudaha joogan ama dibadda joogan. Waxaan u sheegayaa in Somaliland, dadka reer Somaliland inay isku xuquuq yihiin oo aan lasoo kala isku mid ay yihiin. Marka waxaan leeyahay ciddii wax diidan waa inay runtii sheegaan si dee caafimaad qabta ay sheegaan. Marka runtii taasaan leeyahay, waan soo dhaweynaya runtii walaalahayga, ama Khaatuma ha sheegteen ama wax kala sheegteen. Waxaan kaloo iyagana halkan runtii kala hadli lahaa nimanka mucaaradka ee runtii aan iminka oran karo dee waa mucaarad. Waxaa la odhan jiray mucaarad wixii dee la mucaaradaya, laakiin dadkan wax xadka ka baxay inay u soo indhaha u furaan waxay dowladdu qabatay, inay arkaan dowladdan wax fiican bay qabatay intii ay jirtay, lamana dafiri karo. Marka waxaan leeyahay wax keena ummaddu ay runtii ay idinka dhegeysto.
Aad iyo Mubaarak, u mahadsan tahay Nagala soo qayb gashay baarlamaankan.
Adaan mudan. Adaan mudan. Adaan mudan.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii caawa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Axmed ama Bile. Waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Mubaarak.
Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeyda igala shaqeeyay dhanka farsamada. Inta aynu barnaamijkan mid lamida aanu ku kulmi doonno, waxaanu kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.